Urur caawiya Soomaalida ku nool UK ayaa sheegay in xubnahooda ay soo gaareen hanjabaado dil ilaa iyo markii la dilay Sir David. Golaha ururada Soomaalida waxay sheegeen in qaar ka mid ah naadiyada dhalinyarada iyo xarumaha bulshada iyo sidoo kale in la xiray oo sababo la xiriira hanjabaadaha, dadkuna ay baqayaan. Haddaba waxaa qadka toos ugu jira Haashim Ducaale oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed. Leicester ayuu joogaa. Haashim, soo dhawow. Warbixinteena hordhaceedana waad maqashay xaaladaas soo cusboonaatay, bal xaaladda nooga waran guud hadda taagan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad sheegtay, waxaa soo gaaray hanjabaadyo ururo ka mid ah ururada Soomaaliyeed, waxaana ay u badnaayeen emailo lasoo diray oo nacayb ah, fal nacayb ah. Waxay go'aansadeen communityyaasha qaar ama dadka caawiya inay xiraan meelihii ay joogeen. Maxaa dhacay? Sababta waxay tahay ma qaadan, ma dhihi karaan waa wax un layska yiri, oo qofka hadduu ku hanjabo waxaa muhiim ah inaad, haddaad mas-uul ka tahay dad, inaad mar walba dhowrtid dadkaas inaan wax loo geysanin. Marka sidaa sheegtay, waxaa la xiray naadiyaasha carruurta meeshay isku imaan jireen oo si looga hortago in dhib loo geysto. Taasna booliiska waa lala qaybsaday oo booliiska ayaa ku daba jira wixii waxaa soo sameeyey.
Arrintaa markay dhacday waad noo sheegtay in qaarkood la xiray. Maxaad idinka ilaa hadda aad ururadiina intaad kulanteen ama qaabkaad ku kulantaanba aad ka hadasheen inaad samaysaan si aad xaaladda usii dejisaan?
Xaaladda horta waxaa ugu muhiimsan inaan dadka la talino oo cid allaale ciddii dhib loo geysta ama aflagaado aan iska aamusin, ay booliiska la hadasho, oo waxaa la yidhahdaa hate crime ama dembiyada ay faquuqu ku dheehan yahay ama dembiyada ay ku dheehan yihiin nacaybka. Taas waxay sahlaysaa in faylkii aad loo baaro oo la furo. Laakiin haddaad ku ekaysa un qof baa caayey, waxay kugu soo gambanayaan hadhowtii, waxay iska noqonaysaa un report. Marka waxaan dadka ka caawino ugu badan waxa weeyaan inaan u sheegno habkii ay iyaku ay ula hadli lahaayeen markii ay dhibaato soo gaarto. Waxaa kaloo teena muhiima in cid allaale ciddii luqaddu ay ku adagtahay oo kaleeto inay soo maraan dadka caawiyo oo halkaas markaas booliiskii loogu gudbiyo cabashadooda. Balse haddii la aamuso, dadku marka hore waxay ku bilaabanaysaa caay, marka dambena waxay tegaysaa gacan ka hadal. Hadda waxay joogtaa hanjabaad, ma naqaano wixii ku xigi doona. Marka mas-uuliyad ahaan bulshada waxaa naga saaran inaan badbaadino dadkeena si aanay dhib u dhicin. Hadda waxay joogtaa hanjabaad iyo cay, balse inaan ka hortagno. Taasina waxay keentay in dadkii bulshada u shaqaynayay ay isku yimaadaan oo aaladan hadda isticmaalayo kale fogaan aragga iyo inta isla joogta London ay mar walba kulanto si looga xaajooda arrimahaas. Mar walbana cadaadis lagu saaro booliiska iyo dowladdu inay eegaan dhibta dadka soo gaari karta. Waxaa muhiima mar walba oo la hadlaayo in sida waxay yihiin loo sheego, ma aha inaan
Waa tahay Haashim, waa saad noo sheegtayba, idinka urur ahaan waad ogtihiin oo arrimihii aad ka shaqaysaan, laakiin qofka caadiga ah ee aan badanaana aqoon dheeraadna u lahayn habka loo cawdo ama marka ay wax soo gaaraan soo ula macaamili lahaa, maxaad idinka u samayseen si ay xuquuqdooda u helaan ama aad ku baraarujiseen ama aad kala taliseen?
Waxaan kala talina ugu weyn waxa waaye, inagoo isticmaalayna aaladaha warbaahinta iyo social media, inay dadku ku dhiiradaan, haddii xitaa ay booliiska u tegi waayaan, inay u tagaan dadka caawiya si markaas cabashadoodii loo gudbiyo. Oo sidaan sheegay, waxay tahay qofkan wiicaya aan ka dhaqaaqa maaha. Maanta hadduu ku caayo, berri dharbaxaya ku xigta. Marka iyaanay dadku dhiyalsanin, taasina ay muhiim tahay mar walba qof walba oo waddankan ku nool oo xaq u leh inuu nabad ku noolaado inaanay cidi faquuqi karin, inaanay cidi farta ku fiiqi karin iyo inaanay cidi hoos u eegi karin. Taas weeyaan waxaan dadka ku boorinayno oo aan leenahay ma aha wax habboon inaad la aamusto adoo isdhahaya qofkani wuu iska xanaaqsan yahay, iska daa. Maya, xanaaqaas hadhow wuxuu noqon karaa gacan ka hadal. Marka dadka bulshada caawiya ahaan waxaan u furnay dadkii inay xataa haddaanay booliiska toos ugu tegi karin inay soo maraan dadka caawiya oo ay markaas cabashadoodii loo gudbiyo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadku intaanay wax dhicin ay muhiim tahay inay yaqaanaan jidkay mari lahaayeen. Oo hadda waxaan usoo qaatoo kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Haashim Ducaale, oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo magaalada Leicester jooga. Waa mahadsan tahay, Haashim.
Adigaa mudan, waa mahadsan tahay.